Doorasho qof iyo cod ah.
Wallaahi ani waa jeclaan lahaa horta meeshii inay ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waayo dalkeena rafaad badan ayuu soo maray oo burbur oo afaara qabiil iyo bilaaye qabyaalad rafaad badanaa soo maray. Marka maanta inay noqoto doorasho qof iyo cod ah oo qofkii la rabay inuu meesha lagu doorto oo dadka isku wada raacaan shacabka Soomaaliyeed, waa jeclaan lahaa horta ani ahaanteyda. Marka haddana waan u taaganahay inay noqoto doorashada qof iyo cod. Marka insha Allah ani horta waa rajaynaa ani ahaanteyda, Ilaahina noo yeelo, waa rabi lahaa haddii noo dhici lahayd.
Wallahi insha Allah horta anaga dhalinyaro nahay, dalkan percentage 70% dhalinyaro waaye. Marka wallahi waa jeclaan lahay in doorasho qof iyo cod oo waddankan ka dhaco oo masiirka anaga maslaxadan wixii ku jira ama qofka danteena u aragno inaan soo doorano waa jeclaan lahayn. Balse dad oo dana siyaasad wataan oo maxaa la dhihi jiray aan waddankan horumarkiisa aan waxba dan ugu jirin oo in saan leel iskugu dheganaado ay dan ugu jirto waddankan gadaal ugu fadhiya sac ninkii lahayna uu gadaal ugu fadhiyana ma kacaayaba. Marka anaga dhalinyaro ahaan haddaan nahay waa jecelnahay dalkaana doorasho qof iyo cod way ka dhici kartaa. Madaxweynaha Professor Xasan Sheekh Maxamuud asigana waa ugu mahad celinaya dalka horumarka wanaagsan oo u tallaabsaday, waana ku bogaadinaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa wax anaga dan u ah, ummadda Soomaaliyeed dan u ah oo dunidan horumarta aan kaga qayb noqon karna insha Allah inay nooga soo bixi doono. Soomaaliyana waxaan rajeynaya insha Allah inay noqon doonto Soomaaliya waddan horumaray oo maxaa la dhihi jiray oo wax walba oo dad qofka bini aadamka u baahan yahay laga heli doono. Maanta anaga dhalinyaro nahay, waxaan u baahannahay in waddankeena amnigiisa uu shaqo fiican iyo nolol fiican inaan ku noolaano.
Ilaahay idin hagaajiyo, waa runtiis. Dhalinyaro, masaakiin.
Marka insha Allah waa rajeynaynaa Soomaaliya oo saan dhaanto. Kolley Singapore waa waddan liito oo wuxuu aa jira cudurro badan iyo yar oo barnaamij sameeyo oo youtuber Abwaan Sharlaaba lahay barnaamijkiisa fiirsanayay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay waddankan wax walba oo xalkiisa u arko inuu u ooyo.
Magacayga Cabdiraxiim Maxamed Cali Sow. Fikirka doorasho qof iyo coda ma ka dhici kartaa haddii ay dalka hadday tahay? Haah, waa taas waa ka dhici kartaa, waayo dowladdii hore wax kastaba tusaale loo soo qaataa. Dowladdii hore ku meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa la isku soo dooran jiray qurbaha iyo dibadaha la isku soo dooran jiray iyadoo ku meel gaara oo Sheekh Shariif wuxuu dhaliyay in dalka la isku dooran karo. Maxaa maanta diidi kara in doorasho qof iyo coda la qabto iyadoo ku meel gaar ahba dalka waxaa lagu qabtay in doorasho dalka aan isku doorano? Wixii Sheekh Shariif ka horreeyay, isaga Sheekh Shariif waxaa lagu soo doortay Jabuuti iyadoo baarlamaanka 500 iyo hababa uu yahay. Marka aniga waxaan qabaa in dalka doorasho qof iyo coda ka dhici karto. Taasuna waa Ilaahay mahadiis, wax badana ee dowladdu ay qabatay qabana doontaa insha Allahu tacaala. Dadaalka dowladdu ay wado waa in hore loo dhaqaajiyaa. Qof kastana maamul goboleed ay ka soo jeedaa. Anugu marka maamul goboleedkaan ka soo jeeda waa Hirshabelle. Waxaan maanta diyaar u ahay in aan gobolka Banaadir labadaba inay doorasho qof iyo coda ay ka soo dhacdo, ay ka dhacdo.
Wallaahi ra'yi ahaanteeda haddaan fiiriyo, qof iyo cod uu dhici karaa. Marka waxaan ilahay dowladda, waxaan ilahay dadaalkaas sii ballaariso, insha Allah wax badan soo bixi karo, qof iyo cod oo ka dhici doona insha Allah.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.